Runtii qodista shidaalku maaha wax sahlan, weliba dal dee dhowr iyo 30 sano ah waxa weeyaan dagaalo kusoo jiray. Si aynu ka warqabno, dowladahan imika markaasi aynu odhan karno shidaal bay hore usoo saari jireen, haddana ay dagaaladu ka dhaceen, sida Libiya, Ciraaq, Suuriya, iyaga hore ayaa shidaalku ay usoo saari jireen. Laakiin inagoo shidaalkiiba aynaan saani usoo saarin oo xilligaa lagu jiro sahankiisii ayaa dagaalkii 90-aadka u dhacay. Taasi marka waxay keentay in waxa weeyaan shidaalkii lagu dhiiran waayo, oo shirkadahan waaweyn ee imanaya waxay ku dhiiranayaan uun marka ay u arkaan in meeshu ay ammaan tahay. Haddii laakiin aanay ammaan jirin, shirkadii kusoo dhiiran mayso inay sahan samayso, waayo intaasoo milyan ayaa ku baxaya in waxa weeyaan meel la sahamiyo kadibna la qodo. Marka runtii madaxweynaha guul bay u tahay xilligiisan inuu ku dhiiraday inuu shirkado waaweyn uu hordhigo, uu yidhaahdo halkana shidaal ku jiraa, nala baara, isla markaasina ay yimaadaan, natiijo wanaagsanna ay ka soo saareen oo sahana, isla markaasina qoditaankiisiina iminka insha Allah ay iman doonto iyadoo uu madaxweynuhu xilka weli hayo.
Marka waxay ahayd geesinimo in go'aankaas la qaato.
Waa geesinimo iyo khibrad iyo dhabar adkaan iyo in aad qanciso qofka, inaad qancisaa ka muhiimsan in shirkado waaweyn iyo dowladda intaad u tagto aad ku qanciso inay la soo baxaan shidaalka amaba ay sahamiyaan, isla markaasina laga wada faa'iidaysto. Iyada lafteedu maaha wax sahlan maaha.
Aada umahadsantahay. Barnaamijkii deyn cafinta ayaa iyana 3dii sano lasoo dhaafay gudahooda soo gabagaboobay. Muddo dheer Soomaaliya deyn lagu lahaa, muddo dheera barnaamijkaas lasoo waday. Barnaamijka deyn cafinta markii uu soo gabagaboobay, dhaqaalaha wadanka iyo kobaca Soomaaliya muxuu ka bedelay?
In runtii deen cafintu hore ayuu madaxweynuhu usoo waday xilligii 2012-kii, 2017-kii ama 16-kii intii uu joogay xilka. Laakiin isaga imika guul waxay u tahay isagoo jooga in deen cafinta ay timaado oo dowladihii inagu lahaa lacagta oo lagu qiyaaso 4.5 billion ama 5 40 bilyan, 4.5 bilyan inay inaga cafiyaan, oo taasina dee maaha wax sahlan runtii. Waxay ku timi dadaal horena uu soo socday oo dowladdii xitaa ka horreysay isaga ay soo waday, laakiin isagu uu ka sii horreeyey iyo in isagoo imika jooga ay dhammaato. Marka taasi waxay keenaysaa, deen cafintaasi waxay keenaysaa in shuruudihii aynu buuxinay, shuruudihii si wanaagsan aynu uga soo baxnay, taasina markaasi lagugu dhiirado in waxa weeyaan deyntii laga cafiyo oo wax badan runtii Soomaaliya u qaban karta, dhaqaalo badan soo gelin karta, ajnabiga ambaba dadka kale ee maalgashiga ku wanaagsan ay Soomaaliya ku kalsoonaan karaan mar haddii deyntii iyo deyntii lagu lahaaba laga cafiyey inay maalgashadaan. Marka runtii deyn cafintaasina waa guulaha ugu waaweyn ee madaxweynuhu intii imika uu joogay waxa weeyaan hirgalay.
Kadib deyn cafintii, maalgashiga wadanka ka waran?
Maalgashigu wadiga arka in waxa weeyaan shirkadahana ka mid aynu ka hadlaynay imika ee batroolka ee yimi, wax sahlan maaha. Deyn cafinta iyaga laftooda waa ku yimaadeen. Waxaa jira shirkado waaweyn oo waxa weeyaan Elon Musk oo kale oo waxa weeyaan ka mid ah ragga ugu muhiimsan Trump, ragga waxa weeyaan la taliya, marna wasaaradihiisaba waxa weeyaan ka shaqeeya, isla markaasina ganacsado weyn oo Twitterkan iyo ninka mulkiilaha ah inuu yimaado oo dee ama shirkadihiisa qeyb ka mid ah ay maanta Muqdisho ay ka furto in ganacsi iyo maalgashi xagga waxa weeyaan satellite-ka iyo internetka, amaha wax sahlan maaha.
Internet caalami.
Waxaa kaloo ka mid ah hoteelo waaweyn oo niman Soomaaliya iyo niman kaloo ajaanibi ay isku darsadeen oo five star oo la doonayo in madaarka agtiisa laga dhiso. Waxaasoo dhaniba waxay keenayaan kalsoonida lagu qabo inay Soomaaliya ay tahay amaba Muqdisho ay tahay amaba ay tahay meel la maalgashan karo, meel wax lagu darsan karo, meel lacagta la gelin karo. Marka in lacagta la geliyo waa kalsoonida keentay wax weeyaan deyn cafinta, waa kalsoonida keentay in dadkii laga dhaadhiciyo in ammaankina uu wanaagsan yahay, dadkina ay soo korayaan.